Ugu horreyn, mahad o dhan Ilahay baa u sugnaatay jala jalaalu. Ilahay isugu keenay nagu simay maanta oo kale ayaan u mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay xilkan iyo mas-uuliyaddan inaan qaranka ku hogaamiyo, jaaniska ay fursaddaanay siiyey. Taasuna waxaan ka ballan qaadaya halkaa inaan si daacadnimo ah iyo kartidayda iyo waqtigayga inta ugu badan aan geliyo shaqada qaranka, anigoo kaashanaya garbaha wasaaradda, shaqaalaha mudan ee wasaaradda ee sharfan, madaxda iyo hoggaanka wasaaradda. Anigoo kaashanaya, waxaan ballan qaadaya inaan u shaqeeyo waqtiga ugu faraha badan leh, dadaalka ugu faraha badan leh iyo waxqabadkaas soconaya halkaa ka sii wado, oo waxaan ku kordhiyey mooyaane waxba uga soo dhicin. Taasaan ka rajeynaya Ilahay inaan ugu asturo. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqayaa. Mar saddexaad iyo mar labaad waan idin mahadnaqayaa. Sidaa noo sharafteen, Allah idin sharfo. Qarankeenu wada shaqaynaynaa. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan, maanta aniga way iga dhan tahay oo shaqadii waan ku cusubahay. Marka shaqada aan la wareegay un baan leeyahay, mas-uuliyadda Allah ii fududeeyay.